الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeena caawa intaynaa gelin kii xalay laba meelood kaga noqono. Meesha koowaad waxa weeye idaa jalasa bayna shucabiha. Shucabka waxaa la yidhaahdaa gabollada ama qaybaha. Wayna isku khilaafsan yihiin shucabka waxa laga wado. Qaar waxay leeyihiin waa labada lugood iyo labada gacmood, qaar waxay leeyihiin waa bawdaha iyo meelo kale. Waxbay tilmaamayaan adiga. Muhiimadda waxa weeyaan uun la fahan, uun in la fahmo baa muhim. Meesha labaadi waxa weeye, waxaan nidhi oo soo sheegnay junubka inay sida raajixa daliilka dhankiisa marka la fiiriyo ay xoog badan tahay inuu qur-aanka akhrin karo. Ictiraad baa la keenay marka xadiidkii nebiga sal lla alay wasalam isagoo xaajo gudanaya inta la salaamay uuna ninkii salaanta ka qaadin, kadibna markuu gabagabaystay kadib uu salaanta ka qaaday, bacdina uu u cudur daartay oo uu yidhi innii karihtu an adkura allaha ilaa calaa tuhri, waxaan karaahaystay inaan ilaahay xuso anigoon tahaaro qabin. Marka qur-aankuna waa dikri baa layidhi. Haddii nebigu sal lay slam salaantii inuu radiyo qaado uu u dibdhigay calashaanimo weyse qabo, qur-aankaa ka awleysan baa layidhi. Marka xadiiska maxaa lagaga jawaabaya? Wey xadiidka jawaabtiisu waxa weeye, wuxuu tilmaamayaa sida fiican ama qur-aan akhri ama dikri kalaba la imo wey, sida fiicani inay tahay haddaad ilaahay xusayso inaad dahaaro qabto, laakiin wujuub kuma tusayo. Inuuna kutusayninna waxaa yani caddaynaya culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin ruuxa junubka inuu ilaahay xusi karo, kaan weysada qabinna ilaahay inuu xusi karo fii maa cada alqur'aan. Waxaan qur-aan ahayn way isla ogol yihiin inuu ilahay xusi karo. Marka inaad salaan qaadi karto adoon weyse qabin waa laysla ogolyahay inay bannaanta, waana ta xadiisku ku soo arooray wey. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu isaga dibdhigay oo u qaadi waayey? Sida fiican buu nebigu sal lay slam marayoo adiga haddaad qur-aan akhriyayso adoo dahaaro qaba oo qabaystay oo soo weysaystay inaad qur-aan akhrido, haddaad tasbiixsanayso tahliilsanayso sidoo kale inaad dahaaro qabto waa sida afdalkee fiican wey. Xadiidkuna taasuu tilmaamaya. Masalada aan ka hadlaynayna waxa weeyaan ma bannaano oo ma uu akhrin karo marka la leeyahay, markaa way markay u baahan tahay daliil ka manciya. Maxaa u diidahayaa la istaagaya? Ilan asalku waa inay qur-aanku dadka ay akhrin karaan oo u bannaan yahay kulligood. Haddaad tidhahdo ruux hebel qur-aanka ma akhrin karo, waxaa lagaa rabaa daliilka u diiday inaad keento. Haddaad tidhahdo nebigaa salaantii iska dibdhigay, waxaa la hayaa nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo hurdo ka soo kacay oo qur-aan akhrinaya. Waan soo sheegnay soo mahay aayaadka fii aakhiri suurati Ali Cimraan, nebigu hurdada markaasuu kaco sooma akhrin jirin salawatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo macna waxa weyaan aan weysaysanin. Marka ilahay waa la xusi karaa, qur-aankan waa la akhrin karaa weyse qabla'aan. Kadalika junubku inuusan qur-aanka akhrin karaynin wax nasa ama daliil cad looma hayo. Waana masala khilaafiya cinda culamaai asalaf waalkhalaf. Ayib, saan soo sheegnaa xoog badan marka. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii iqtasala uu qabaysanayo min aljanaabati, janaabada markuu ka qabaysanayo, nebigu wuxuu ahaa sal lay slam yabda'u mid bilaaba oo fa yaqsilu wuxuu dhaqi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Qaabka loo qabaysanayo buu xadiidkani tilmaamaya. Marka ugu horrayso qabayska bilaabayo wuxuu ku bilaabi jiray inuu labada gacmood dhaqo. Uma kadibna yufriqu wuu shubi jiray biyamiinihi midigtiisa isagoo isticmaalaya yo calaa shimaalihi bidixda korkeeda ku shubi jiray. Biyamiinihi badu waa bacd macnaa waxa wey shaygaad isticmaalaysa loo isticmaala, yani shayga aad gacanta ku isticmaalaysa. Macnaha waxaa laga wadaa gacanta midigtiihi ama weelkiibay haysaa oo soo foorinaysa ama biyihiibay soo daraysaa oy keenaysa, midda bidixduna shaqadii bay qabanaysaa. Ayib. Uma kadibna yufriqu wuu shubi jiray biyamiinihi midigtiisa isagoo isticmaalaya calaa shimaalihi bidixda korkeeda ku shubi jiray.
Fayaqsilu markaasuu dhaqi jiray farjahu xubinkiisa taranka. Gacmaha marka la dhaqo waxaa ku xiga in xubinka taranka la dhaqo. Uma kadibna yatawada'u wuu weysaysan jiray nebigu sal lay slam, sida salaadda uu weysaysto kaleeto. Uma kadibna ya'hudu wuu qaadan jiray almaaa biyuhu qaadi jiray. Fayudkilu markaasuu gelin jiray asaabicahu farihiisa fii usuuli shacari tinta salkeeda. Gacmihii oo qoyan, farihii oo qoyan intuu timaha dhex geliyo buu saa u dhex marmarin jiray si qoyaanku uu u gaadho timaha salkooda. Uma kadibna ya'hudu wuu qaadan jiray almaaa biyuhu qaadi jiray. Fayudkhilu markaasuu gelin jiray asaabicahu farihiisii oo qoyan fii usuuli shacari timaha salkooda. Uma kadibna xafana wuu qaaday biyihii, wuxuu ku qaaday sacabada calaa ra'sihi madaxiisa korkiisa alaaa xafanaatin, saddex sacab. Xafana baa la yidhaahdaa markuu ku qaado gacanta sacabkeeda. Xafnadana waxaa la yidhaahdaa waa shayga sacabka buuxiya, xafnada saasa la yidhahda. Uma xafana sacabkiisuu ku qaaday calaa ra'sihi madaxiisa korkiisuna u qaaday alaaa xafanaatin, saddex sacab. Uma kadibna afaada wuu shubay calaa saa'iri jasadihi jidhkiisa intiisii kaluu ku shubay, ama jidhkiisa o dhan buu markaa biyihii ku shubay. Uma markaa kadibna hasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisii lugood buu dhaqay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wallafdu lafdigan hadda meesha inoo yaalna limuslim buu u sugnaaday. Xadiidkan Caaisha iyo kan Maymuuna ee uu tilmaami doono waa labada xadiid ee asalka u ah kayfiyada loo qabaysto, kayfiyada ugu kamaalsan ee ugu fiican labada xadiid ee tilmaamay waay. Ayib, xadiidka Caaisha marka waxay tidhi nebigu sal lla alay wasalam markuu janaabada ka qabaysanayo horta wuxuu ku bilaabi jiray gacmuhu dhaqi jiray. Gacmaha waxaa loo dhaqayaa macnaheeda garo oo waxaa la doonayaa weelkii in la dardarsado. Ilaan inta badan waxay ku qabaysan jireen weel afuran oo biyuhu ku jiraan, marka gacmuhu biyihii bay soo qaadayaan. Marka waa in gacmaha horta dhaqidda lagu hormariyo, kadibna xubinkii ayuu dhaqi jiray nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh, sidaas si aan loogu baahanin dhaqmo dambe. Kadibna nebigu waa weysaysan jiray sal lay slam. Xadiidka Caaisha waxay marka tilmaamaysaa sida lafdi kale uu leeyahay, uma yatawada'u wudu'ahu lisalaa, sida uu ugu weyse qaato salaadoo kale. Waxaa laga fahmayaa sida Xaafid ibn Xajar iyo keyrka ay leeyihiin, xubnaha oo dhan oo weysada buu dhaqi jiray intuusan qabayska bilaabin. Ayib, maca luguhu dhaqi jiray markaa. Uma yatawada'u wudu'ahu lisalaa cumuumkeedaa laga qaadanayaa maca lugaha inuu horay u dhaqi jiray. Xadiidkan Caaishaan ku jirna hadda. Markaa kadib uu biyaha qaadi jiray, madaxuu ku shubi jiray, markaasuu timaha gudahooda ama salkooda ayuu biyaha gaadhsiin jirayoo takhliil ku samayn jiray. Kadibna saddex goor intuu biyaha qaaduu isku shubi jiray nebigu sal lay slam, saasuu u qabaysan jiray. Markuu qabayska dhammaystana luguhuu dib ka dhaqi jiray. Dhaqiddaa lugaha ee xadiidka Caaisha ku soo arooray dib laga dhaqi jiray macnaheeda waxaa laga wadaa waa dhaqmo labaad wey, sida daahirka xadiis ka muuqata. Markii hore uu weyse qaadanayo lugaha wuu dhaqay, kadibna wuu qabaystay, kadibna lugihii buu dib ka dhaqay. Dhaqidan dambe marka lugaha uu dhaqayo fii xadiidi Caaisha markaan ku jirno, macnaha waxaa laga wadaa sida Xaafid ibn Xajar keyrka ilayhim waa dhaqmo labaad. Ujeeddaduna waxa weeye meesha lagu qabaysanayo maadaama ay luguhu u hooseeyaan jirka, biyihii duulduulahayo dhulka ku duulayeyna ay iyagii laga yaabo wax soo gaadhsiinayaan, marka ugu dambaysa lugahaas iska dhaqi. Iska dhaqidaasi marka weysadii ma ahe, waa uun iska nadiifin wey macnaha, saas wey. Ayib, waa xadiidka Caaisha marka la yidhaha. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Qaabkaasi marka waa qaab ka mida qaababka loo qabaysto, weysadii la hormariyo iyo markaa kadib oo qabayskii lagu xujiyo. Ayib, walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaariyo Muslim. Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday sidoo kale soo saareen min xadiidi Maymuuna, Maymuuna xadiidkeed xaaluu ka ahaaday. Uma kadib bay jire afraqa wuu shubay nebigu sal lay slam calaa farjihi xubinkiisa tarankuu ku shubay biyihii, wa ghasalahu wuuna dhaqay bishimaalihi gacantiisa bidixdaabuu ku dhaqay. Uma kadibna daraba wuu dhuftay bihaa gacantii alarda dhulku ku dhuftay, yani dhulkuu ku garaacay si uu macnaha waxa way carrada ugu dhaqo.
Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd oo Bukhaari leh, Bukhaari baa iska leh. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy wey, riwaayo kale waxay ahayd famasaxa wuu tiray nebigu haa gacantii bidixda ahayd bituraabi carraduu ku tiray. Wa fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa waxaaday xadiidka Maymuuna, uma kadibna ataytuhu, nebiga waxaan ula imid oon u keenay bilmindiili, shukumaankii ama tuwaalkii, faraddahu wuu celiyey nebigu sal lay slam, waa igu soo celiyo, waa igu diiday. Wa fiihi, xadiidka Maymuuna waxaa ku jira sidoo kale oo aakhirkiisa ku yimid, wa jacala wuxuuna bilaabay nebigu markuu shukumaankii igu diiday yanfudu inuu firdhiyo almaaa biyaha biyadihi gacantiisa inuu isaga firdhiyo. Meeshii shukumaanuu isticmaali lahaa biyihii jidhkiisa saarnaa inuu saa isaga tirtiro oo uu iska firdhiyo, gacantana isticmaalo ayuu markaa nebigu bilaabay sal lay slam. Xadiidka Maymuuna iyo xadiidka Caaisha farqi baa udhexeeya, ziyaadaad buu wataa xadiidka Maymuuna. Farqiyada udhexeeya waxaa ka mid a xadiidka Maymuuna sidan wey. Waxay leedahay Maymuuna, adnaytu lirasuuli lahi sal lay slam ghaslahu min aljanaaba, nebiga waxaan u keenay biyihii uu kaga qabaysan lahaa janaabada, faghasala kafayhi maratayni aw alaatan, kafka oo gacanta qaybteeda hore ah ayuu laba goor dhaqay ama saddex goor. Uma adkhala yadahu fi linaa, kadibna gacantii uu dhaqay buu weelka dhex geliyey si uu biyaha ugu soo qaado. Uma afraqa bihi calaa farjihi, biyihii uu gacanta midigtaa ku soo qaaday buu marka xubinkiisa taranka ku shubay. Wa ghasalahu wuuna dhaqay bishimaalihi, gacanta bidixdii ku dhaqay. Saas way macnaha. Ayib. Uma daraba bishimaalihi alarda, kadibna gacantii bidixda ahayd ee xubinka dhaqday ayuu dhulka ku dhuftay. Fadalakahaa, markaasuu ku jijibiyey oo marmariyey dalkan shadiidan, ku jijibin iyo marmarin adag buu nabigu marmariyey sal lay slam. Carraduu ku xoqay macnaha, gacantii ayuu carrada ku xoqay, gacantii xubinka dhaqday. Uma tawada'a wuduu'ahu lisalaa, kadibna nebigu wuxuu weysaystay sida uu salaadda ugu weysaystoo kale. Uma afraqa calaa ra'sihi alaaa xafanaatin, saddex goor buu madaxiisa ku shubay saddex sacab, mil'a kafihi oo gacantiisoo muggeeda ah. Uma hasala saa'ira jasadihi, kadibna jidhka intiisuu kale ayuu dhaqay. Uma tanaxaa can maqaamihi dalika, meeshii uu taagnaa buu ka dhaqaaqo, waxoogaa ka durkay, dhinac buu uga yara durkay. Faghasala rijlayhi, kadibna labadii lugood buu nabigu dhaqay sal lay slam. Uma ataytuhu bilmindiil, markaasaan shukumaankii u keenay, faraddahu waa igu celiyey bay tiri. Xadiidka Maymuuna lafdigaa waa lafdiga Bukhari iyo Muslim waay. Ayib, xadiidka Maymuuna iyo kan Caaisha marka waxaa u dhexeeya, xadiidka Maymuuna alfaaddiisa marka la uruuriyo wuxuu tilmaamayaa nebigu sal alla alay wasalam intuusan qabaysanin buu weysaystay, laakiin lugaha muusan dhaqin. Markuu xubnihii weysada intoodii kala dhaqay buu biyihii isku shuboo qabaystay, lugahana muusan dhaqin. Markaa hore u weysaysanayay lugaha muusan dhaqin, markuu qabaystay buu lugaha dib ka dhaqay. Xadiidka Caaishana markii hore uu weysaysanahayey buu lugahana dhaqay, walow dhaqitaankooda haddana dib ha ka soo celiyey. Labada kayfiyaba waa sax, inaad weysada hormariso iyadoo dhammaystiranoo maca lugihii aad dhaqday, kadibna aad jidhkii biyihii ku shubtood qabayskii ka dambaysiiso. Inaad weysaysato lugahana dhaqitaankooda aad dib dhigto, biyihii ash ku shubto, markaad qabaysato kadibna lugaha aad dib ka dhaqdo. Waa qaabka labaad ee iyadana bannaan wey. Qaabka saddexaad ee hadda aan xadiistan inoo sheegin waxa weeyaan inaadan weysaba marsaninba, wax weyse aba inaadan ka hormarinin, ee saaad u socoto biyaha anaad isku furto un, biyaha unaad isku shubto, kadibna markaad qabaysatood biyaha aad isku shubtay jidhkii ay wada gaadhaan, waadna weyse qabtaa, waadna qabaysatay, dib ka weysaysan maysid oo weysada soo celin maysid. Sidaana waxaa laga qaadanaya xadiidka Jaabir bni Cabdillaah, waa kayfiyada saddexaad aan sheegayno. Waxaa laga qaadanaya xadiidka Jaabir bni Cabdillaah, wuxuu yidhi reer Daa'if nimanka la yidhahdo baa waxay yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, ina ardanaa ardun baarida, dhulkanagu waa dhul qabow bay dheheen rasuul ilaahayo, famaa yujzi'una min ghasli ljanaaba ama min ghusli ljanaaba, maxaa nagaga filan oo naga gudaya qabayska janaabada? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, amaa ana Fa ufriqu calaa ra'sii alaaan. Haddaad i weydiiseen maxaa nagaga filaan kara, anigu madaxayga saddex goor unbaan biyo ku shubi. Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Alimaam albayhaqi iyo keyrkiina waxay u daliishadeen xadiidkan inayna weysadu laazim ahayn oo weysada inta laga tago in uun biyaha jidhka lagu shubi karo, markaana ruuxu weyse qabo qabayskiisina qabaysta. Xadadkii asqarka ahaa iyo kii akbarka aha labaduba israacayaan. Marka xadiidkaasay loo daliishadaa, waxaana qaba culimmada qaar ka mid a. Ayib, kayfiyadana waa kayfiyadaas. Kayfiyada afraad baa jirta marka oo iyadu khalad ah, lagana yaabo dadku inay u badan yihiin. Kayfiyada afraadi waxa weeyaan inaadan weysada hormarinin ee saad u socoto uun biyaha isku shubto, markaad biyihii dhammaysato kadib ood qabayskii dhammaysatana inaad dib ka weysaysato. Taasi waa khalad, waana u malaynaya inaad u badan tihiin. Ayib, inay khalad tahay waxaa kutusaya xadiidu Caaisha radi allahu canha. Waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu lahi sal lay slam laa yatawada'u bacda algusli. Nebi Maxamed ma ahayn oo muusan ahaan jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qabayska kadib mid weysaysta ma ahaan jirin. Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Xaakim baa calaa shardi sheekhayn ku saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Tirmidina wuxuu yihi waa xadiisun xasanu saxiix, Mundiri baa taxsiiniyey, Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Albukhaari. Xadiidku waa sugan yahay, lafdi kale weliba Abu Daawuud ugu yaallaa, laakiin muhiimadda waxa weeye xadiidku wuxuu faa'iideeyey qabayska kadib in la weysaysto, weyse laga dambaysiiyey qabayska. Hadyigii Nebi Maxamed ma aha salawatu rabbi waslamu caleyh. Laba mid same: ama weysada hormari ama weysadii qabayskii isdhexgeli. Labadaasaa sunnada. Ama weysadan dambe dib laga keenayo ayadu wax jirta maha, sunnada nebiga waa khilaafsan tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Maymuuna: uma kadib afraqa nebigu waa shubay calaa farjihi waghasalahu, wuuna dhaqay, bishimaali, bidixdiisu ku dhaqay. Uma daraba, wuu dhuftay ama wuu garaacay, bihaa, gacantii bidixda ahayd ee xubinka dhaqday, alarda, dhulku ku dhuftay. Waxaa laga wadaa bimacnaa litandiif way tani, macnaha waa nadiifin. Sideedaba xubinka yani maadaama kaadi ka timaado oo manidaasi ka timaado oo muxuu yahay, muxuu ahaaye maarata meel waxyaalo badan ay ka yimaadaan oo wasakha uu yahay, gacantu hadday gaadho in la dhaqaa fiican oo la nadiifiyo. Saabuun isticmaal, darbiga isticmaal, dhul carrada isticmaal, sidaas waa sunna, way fiican tahay macnaha, nadaafad ahaan baana loo yeelaya. Wa fii riwaayatin oo Bukhaari u sugnaaday waxay uu leeyahay: famasaxahaa, nebigu wuu ku tiray gacantii, bituraabi, carraduu ku tiray. Wa fii aakhirihi, oo wuu mariyey wey macnaha. Wa fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa waxaa ku sugan: uma kadibna ataytuhu, nebiga waxaan u keenay oon ula imid haddaan Maymuuno ahay, bilmindiili baan u keenay. Mindiilka shukumaanka hadda laga wadaa, laakiin fastileytigana waa la yidhahda. Ayib, faraddahu, nebigu waa igu celiyey bay tiri sal ly. Shay kastoo wax layskaga tiro ayaa mindiil la yidhahda. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan Maymuuna: wa jacala, wuxuu gudagalay nebigu, yanfudu, inuu firdhiyo oo saydho, almaaa, biyihii, biyadihi, gacantiisa inuu isaga saydho, biyihii jidhkiisa saarnaa inuu isaga firdhiyo gacanta isticmaalo bedelka shukumaanka. Ayib, waxaa isla ku sugan xadiidka Maymuuna radi allahu canha inay tidhi: uma tamadmada wastanshaqa, nebigu waa sandaarsaday waana luqluqday salawaatu rabbi waslamu caleyh. Yani luqluqashada iyo sandaarsigii marka la qabaysanayo waa sunno, inayna waajib ahayn oo sunno tahayna waxaa kutusaya xadiidkii Jaabireen hadda sheegnay, sooma? Nebigu biyo unbaan isku shubay buu yihi mooye, muusan sheegin xadiidka Jaabir wax la yidhahdo sandaarsi iyo luqluqasho iyo weysaysi iyo midnaba kuma darin. Waana kayfiye sax oo loo weysan kara macnaha. Ayib,
Sheekhna, waxaa ishkaal ah qofka janaabada iyada istijaa wadataa mase waa ka badanay. Qofka waxaa laga yaabaa musqusha inuu galo intuusan janaabada ka qabaysanin, musqusha markuu kasoo baxo, marka haddana miyuu mar labaad uu istijin la imaanayo?
Kayf? Ma fahmin su'aal.
Ruuxa calaa sabiil mithaal janaabo.
Ku jirtayba ku qabayso. Xubinka in la dhaqo unbaa muhim, ama markaad xaaje gudanaysay dhaq, ama markaad qabaysanaysa dhaq. Laakiin haddaad hal mar dhaqday mar labaad soo celi lagu dhihi maayo, laanna muhiimaddu nadiifin unbay ahayd, sooma? Haddaad soo nadiifisay ood soo istijaysatay, haddana markaad qabaysanayso dhaqitaan ku celi lagu dhihi maayo. Saas macana. Ayib, wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi, middan ah ku saabsan mindiilka iyo shukumaanka celintiisu isticmaalkiisu waa iska jaa'is. Bacdu ahlilcilmi baa karaahaystay oo waxay u karaahaysteen nebiguna sal lay slam waa kaa diiday bay leeyihin. Waa midda labaade, waxay leeyihiin waxani waa Waa cibaado asarkeed wey. Raadka iyo asarka cibaadada ka dhashana shaaricu waa jecel yahay inuu sii jiruu jecel yahay intuu sii jiri karo, ee in la tirtiro ma aha. Sidaas daraaddeed taxriim ma aha, laakiin bacdu ahlilcilmi baa karaahaysanaya macnaha isticmaalkiisa waase yani waxa weye bannaan yahay, shaki ma leh, ama karaahiye ha la yidhahdo ama biduuni karaha ha la yidhaahdo, wax maanica ma jiro. Leanna tarkiga nebiga mujaradu tarki oo shay uu macnaha waxa weye uu ka tegey, mujaradu tarkigaasi taxriim ma faa'iideynayo, saas macnaha. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii anigu imra'atun baan ahay. In badan su'aala waxaa timaada, haddii xubinka la dhaqay markii la qabaysanayo haddana gacantu taabato, soo dib laga weysaysan maayo? Su-aashaasi way ugu badanta, aad bay u badanta. Jawaabtu waxa weye waan ka soo jawaabnay kitaabka markaan soo maraynay, xubinka taabashadiisu waxay weysada jebinaysaa markaad shahwo u taabato, sooma? Laakiin dhaqidaad dhaqaysa hadday gacantu iska taabato weysadu ma jabayso. Masaladaas mayna ka soo jawaab, halkaasaa loogu noqon taas. Ayib. Wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalat waxay tihi, qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii anigu imra'atun haweeney baan ahay, wa ashuddu waan xidhaa shacra ra'sii ama shacra ra'sii madaxayga timihiisa, timaha madaxayga waan xidhaayo waan tidcaa ama waan soohaa. Afa anqudhu miyaan burinayaa oo timihii ma furfuraya lighasli aljanaabati janaabada qabayskeeda darteed? Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ku dartay walxaydati iyo xaydka, lighasli aljanaabati walxayd bay riwaayo kale tiri. Markaan janaabo ka qabaysanayo iyo markaan caado ka qabaysanayo nebigow timihii ma furfuraa? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, laa, maya, habaha furfurin, inamaa yakfiiki waxaa uun kugu filan an taxtii in aad u cantoobiso ama inaad sacabada ugu qaaddo calaa ra'siki madaxaaga korkiisa alaaa xasayaatin, saddex cantoobo ama saddex sacab oo biyo ah inaad madaxa u qaaddo maa kugu filan ood ku shubto. Markaa waxba timahaaga inaad furfurto uma baahnid. Rawaha waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Muslim baa wariyey. Kadalika waxaa wariyey ahlu sunan, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi. Xadiidka takmiladiisa iyo dhammaystirkiisu waxa weeye, nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam, uma tafiidiina calayka almaaa fatathuriin. Markaad madaxa aad saddex goor biyo ku shubto, biyihii baad korka isaga wada shubaysaa oo jidhkii kale ku shubaysaa, kadibna daahir baad noqonaysa, saasaad daahir ku noqonaysa. Ayib, waxaa u markhaati kacaya xadiidkaas xadiidka Cubayd ibni Cumayr, wuxuu leeyahay Caaisha waxaa soo gaadhay Cabdullaahi bnu Camr bni Caas inuu dumarka amrayo ida iqtasalna an yanqudna ru'uusahunna. Cabdullahi bni Camr bni Caas baa dumarka wuxuu amrayaa baa la yidhi Caaishoy markay qabaysanayaan inay timahooda furfuraan, ilaan dumarka timuhu waa u tidcanaan jireen, waa u soohnaan jireen, saasay ahaan jireen macnaha. Ayib, markaasaa Caaisha markii warkii soo gaadhay waxay tidhi, yaa cajaban libni Camrin, ina Camar layaab badanaa bay tii, ina Camar layaab badanaa, ya'muru annisaaa ida iqtasalna an yanqudna ru'uusahunna, ma dumarkuu amrayaa markay qabaysanayaan inay timaha furfuraan? Afalaa ya'muruhunna an yaxliqna ru'uusahunna bay tii, muu amro inayba timahaba iska xiiraan, waaba kadeed markaasi, muu dhaho timaha iska xiira dumarow. Ayib, markaasaa waxay tidhi, laqad kuntu akhtasilu ana wa rasuulu lahi sal lay waslam min inaa'in waaxid, aniya nebi Maxamed sal lay waslam hal weel baan ka wada qabaysan jirnay, walaa aziidu calaa an ufriqa calaa ra'sii alaaa ifraaqaat bay tiri, mana ka siyaadin jirin markaan nabiga la qabaysan jiray inaan madaxayga saddex goor biyo ku shubo, saddex goor intaan biyo usoo qaado inaan ku shubo intaa kama siyaadin jirin, ma furfuri jirin wey macna, ma aana furfuri jirin. Marka nebi Maxamed baan agtiisa sidaa ku samayn jirne, muxuu ninkan ina Camara leeyahay bay tiri. Cabdullahi bn Camr muxuu war ku hay. Saasay Caaisha radiallahu canha u inkirtay. Xadiiska Saxiix Muslim baa soo saaray, xadiidkan buuna waafaqsan yahay oo macnaha inaysan dumarku furaynin timahooda markay qabaysanayaan. Xadiidkani lafdada ku jirta oo xaydada ah waa daciifa. Xadiidka intiisa kale Muslim baa wariyey, iskulligii Muslim baa wariyey, intiisa kalena waa suganta, laakiin lafdulxayda waa shaad xadiidkan in lagu sheego, saas way macnaha. Maxaa yeelay jamaacada xadiidka warisay sida Ibnu Cuyayna iyo Rawx Ibnulqaasim iyo lafdadaa mayna sheegina, waxay yidhahdeen liqasli ljanaaba basay yidhahdeen. Lafdadaa waxaa sheegay Thawri baa sheegay, Sufyaan Thawri, weliba ardadiisa isku khilaafoo qaarna way ka wariyeen Qaarna way xadfeen. Saas daraaddeed xadafkeeda sax ah waa lafda shaada wey, waa daciif, saas macana. Ayib, xadiidku marka maxaa inoo soo baxaya un? Waxaa soo baxaya xadiidku janaabada markay dumarku ka qabaysanayaan inayna timahooda furfurin. Intaasuu xadiidku faa'ideeyey. Amaa xaydku daliil kale u baahanaya, daliil kale u baahanaya, kan daliil u noqon maayo, maxaa yeele lafd alxayda waa daciif. Ayib, waxaa shuduud ku xukumay lafdada iyada alxayda ee xadiidka ku jirta Alxaafid Ibnu Qayim caleyh raxmatullah, Sheekh Albani iyo keyrkood. Xadiidkan waxaa daliishaday iyo xadiidka Caaisha ayna sheegnayba culimmada qaarkood oo ku tegey haweenku markay qabaysanayaan, qabays waajiba qabaysanayaan, ama janaaba ha ka qabaysteen ama xayd ha ka qabaysteen, inayna timahooda furfuraynin hadday timuhu u soohan yihiin ama hadday timuhu u naban yihiin oo ay madaxaba ku naban yihiin oo macnaha maxaa la yidhaha ku dhejiyaan, midna furfuri maayaan. Culimmada qabtaa xadiiskan deliishanaysa waana Maalikiyada, Shaaficiyada iyo riwaaya can Axmed. Mayna kala qaadin iyagu, xayd ha ka qabaysanayeen, janaaba ha ka qabaysanayeen, ma furfurahayaan, sidaa iyagoo abay biyo ku shubahayaan, way marmarinayaan, sidaasayna macnaha waxa weeye qabayskoodii sax ku yahay. Ayib, madhabkaasaa sawaaba. Waagii hore waxaa ila xoog badnaa aniga, lagana yaabo meelaha qaarkood inaan ku sheegay in markay caadada ka qabaysanayaanna ay furfuraan, markay janaabada ka qabaysanayaanna inaynan furfurin. Sidaana waa bacdu ahlilcilmi baa qaba. Waagii hore saasa ila xoog badnayd, laakiin hadda waxaa ila xoog badan inaynan xaydna furaynin, janaabana furaynin. Saas macna, taasaa xoog badan. Maxaa ku tusaya inay xoog badan tahay? Waxaa ku tusaya xadiidu Caaisha oo fii saxiixi Albukhaari ku yaalla, ana Asmaa sa'alat الnabiy sal lay waslam can gusli almaxiid. Asmaa binti Shakal inaytaan umalaynaya baa nabiga waxay weydiisay sal lay waslam haweenayda qabaysiga ay xaydka ka qabaysanayso. U fiirsada marka, xaydka markay ka qabaysanayaan dumarku say yeelayaan baa rasulka la weydiiyey sal lay slam. Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay waslam, ta'khudu ixdaakunna maa'ahaa wa sidrataha. Midiin markay qabaysanayso waxay qaadanaysaa biyaheedii iyo gobkeedii. Fatathar buu nebigu sal lay waslam, fatuxsinu ahuur ama uhuur, fatathur ama tahir fatuxsin ahuur. Markaasay ku dahaaro qaadanaysaa, isdaahirintana way hagaajin, way wanaajin bu nabig sal lay slam. Uma tasubu calaa ra'siha fatudlikuhu dalkan shadiida. Kadibna madaxeeda ayay biyaha ku shubaysaa, wayna marmarinaysaa, ku jijibinaysaa si adag, xataa tabluqa shu'uuna ra'siha, ilaa madaxeeda salkiisa ay gaadhsiiso biyaha ayay marmarinaysaa. Uma tasubu calayha almaa, kadibna biyo isku shubaysa. Haweenkii caadada qabay nabigu sidaa u qabaysta yidhi. Haweenkuna caadatan sida haalibka ah timuhu way u xidhnaan jireen, waa u dabnaan jireen, way u nabnaan jireen. Nebigu marka xadiidka Caaisha kumuusan darin, umana sheegin timaha furfura. Wuxuu yidhi uun timaha intaad biyaha ku shubtaan ku jijibiyoo marmariya, kadibna jidhka biyo ku shuba, sooma? Intaasuu ku gaabsaday xadiidka Caaisha. Xadiidka Caaisha daahirkiisa wuxuu kutusaya marka sidaas. Waxaa ku cad sidoo kale oo daahir ku ah xadiidka Abu Daawuud uu soo saaray biisnaadin saxiix min xadiidi Caaisha aydan. Waxay Caaisha tidhi, kunna naqtasilu wa calayna adimaad, waanu qabaysan jirnay haddaanu dumarkii nahay, wa calayna adimaad. Dimaadka waxaa la yidhaahdaa waa bahashii aan annaga dhihi jirnay xaraarta, xaraar madaxa markaad doonayso wakhti inaadan dhaqinoo uusan kaa wasaqoobinoo cayayaanaad kaa gelinoo, bahal baa nagu nabi jiray, sooma? Waxbaa la saaraa. Ayib, dhooba saar, wax kale saar, waxbaa lagu nabaa. Marka timuhu waa nabmayaan, mudday jiri karaan. Dimaadka kaasaa la yidhahda. Waxay tihi marka Caaisha, kunaa naqtasilu wa calayna adimaad, ayadoo madaxanaga dimaadkaasi saaran yahay baanu qabaysan jirnay, wa naxnu maca rasuuli lahi sal lay wasalam, annagoo rasuulka la jirna, muxillaat wa muxrimaat, mar annagoo xalaalah, marna annagoo xarman bay tii. Xadiisku muxuu ku cadiyey marka dumarku inay qabaysan jireen timihii oo naban, sooma? Xadiidkaasi ma kala qaadin, mayna kala sheegin, mayna soo reebin xayd inay ka qabaysanayaan, inay janaabo ka qabaysanayaan. Sidaa inay u qabaysan jireen bay caddaysay. Saas way macana. Saas daraaddeed baa sida sawaabka ah raajixa daliilka marka la fiiriyo waa madhabkaas ay ku tageen Shaaficiyada, Maalikiyada iyo riwaaya can Axmed, oo macnaha inaan la kala qaadin waajibkuma aha inay furfuraan. Hadday furfurayaan oo dadaalhayaan oo dadaal samaynayaan loo diidi maayo, laakiin wax ku laaziminaya ma jiro. Saas way macnaha. Haddaad tidhaahdaan maxaa lagaga jawaabaya xadiidu Caaisha?
Waana xadiidka ay deliishadeen qolada tidhi, qolada kala qaaday xaydka markay ka qabaysanayaan, janaabada markay ka qabaysanayaan, oo yidhi xaydka hadday ka qabaysanayaan waa inay furfuraan. Xadiid bay deliishadeen, waa xadiidu Caaisha fi saxiixi Albukhaari. Waxay tihi Caaisha: kharajna maca rasuli lah sal lay slam muwaafiina lihilaali dilxija. Xajkii baa nabiga u raacnay sal lay slam. Xadiidkaabaa dhexdiisa waxaa ku soo arooray marka: faadrakanii yowmu Carafa wa ana xaa'id. Anoo caado qaba baa maalintii Carafa soo gashay, bay tiri Caaisha. Fashakawtu ila nabiy sal lay slam, markaasaa nebiga u sheegtay oon uga dacwooday: rasuul ilahi, Carafana waa timid, caadadiina weli igama go'in, maxaan sameeyaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: dacii cumrataki wanqudii ra'saki wamtashitii wa ahillii bixajin, bu nabig sal lay slam. Cumradaada iska daa, ka tag, ila waqtigeedii lasoo dhaafi, madaxaagana furfur, shallayso, xajna xarmo, buu ku yidhi. Bukhari Muslim baa soo saaray. Waa xadiiska Imaam Albukhaari uu u baabaystay baabu naqdi almar'ati shacrahaa cinda gusli almaxiid. Bukhari saas u baabaystay xadiiskaasa daliishay. Istidlaalka noocaasa waxaa radiyey oo fogeeyey Ibnu Rajab caleyh raxmat ullah fii kitaabihi Fatxi Ilbaari, sharxi Saxiix Albukhaari, yani mujaladaadkiisa hore matbuuc yihiin. Intiqaadkiisana waa intiqaad saxa. Wuxuu leeyahay Caaisha radi allahu canha qabayska uu nebigu amray inay madaxa furfurto u amray ma aha inay xayd ka qabaysanayso, maxaa yeele xaa'ido weeyaanba, xaydkii weli kama go'in, laakiin qabayskani waa qabayskii ixraamka ay u qabaysanaysa. Sidii maalan Asmaa binti Cumays oo kale, markii caadad ay yani waxa way dhashay, ayagoo ku sii dhow xaram ku sii dhow, nebigu wuxuu ku yidhi qabayso oo xarmo. Ayadana Caaisha nebigu wuxuu leeyahay waxaad u qabaysataa xarmashadii xajka, ee ma aha u ka qabayso xaydkii ma aha. Inayna sa ahayna waxaa ku tusaya Caaisha weli xaydkiibay qabtaayoo kama go'in, soo ma? Marka waa istidlaal sawaaba wey, ictiraad sawaaba wey. Xadiidku kuma tusayo inay u furfurtay timaheeda nebiguna u amray qabayska xaydka, bal qabayska ixraamka wey. Farqi baana u dhexeeya. Markaasuu Ibnu Rajab wuxuu leey waxaase suuroobi karta in la yidhaahdo Bukhaari wuxuu ka wadaa haddii kii ixraamkaba u furfur loo yidhi, kii caadaduna waa ka sii xag jira oo qiyaasul awlaa meelahaas in la mariyana waa dhici kartaayo, sidaa Bukhaari loogu qiilbixiyo. Adiga almuhim waa xadiidku yani waxa weyaan axaadiista kaleeto ee ku cad ayuu macnaha waxa weeyaan ka hor imaanayaayo. Cala aqali taqdiir waxaa la dhihi karaa markay xarmanayso timaha furfurto, markay xarmanayso qabays dartii ha u furto. Amaa markay xayd ka qabaysanayso, axaadiista kale ku soo aroortay waxaa kutusaysaa inayna furfurin. Saas daraaddeed alraajix inaynan laa gusl min aljanaaba wala alghusl min alxayd midna u furi mayso, sidaa isagoo ay ku qabaysanaysa macna. Ayib, Ibnu Rajab hadalkiisa ruuxii u baahan Fatxulbaarigiisa ha ku laabto, mujalladka labaad 104 meelahaas. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu laa uxilu xalaalayn maayo almasjida masaajidka u xalaalayn maayo lixaa'idin haweeney caado qabta, walaa junubin iyo nin janaabo qabatoona, inay masaajidka soo galaan u xalaalayn maayo, masaajidka fadhiistaan macna oy ku nagaadaan. Rawaha waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuuda baa wariyey, wa saxaxahu waxaana saxiix yeelay Ibnu Khusaymata saxiix yeelay. Ayib, waxaa taxsiiniyey sidoo kale Ibnu Qataan, Abulxasan Ibnu Qataan Alfasi Zaylaci, alxaafid Zaylaci, maaha suufigii maaha, xaafid Zaylaci, Ibnu Sayid innaas. Culimadaasina xadiidka waa taxsiiniyey, laakiin taxsiinkooda waa laga daba imaan doonaa. Xadiidka takmiladiisa iyo dhammaystirkiisu waxa weye wuxuu ku yimid, wuxuu leeyahay Caaisha waxay leedahay: jaءa rasulu lah sal lay wasalam wawujuuhu buyuuti asxaabihi shaaricatu fi lmasjid. Nebigaa yimid salawatu rabbi waslamu caleyh, ayadoo saxaabadiisa guryahoodu ay masaajidka ku furan yihiin, oo dee guryuhu masaajidka hareerihiisay ku yaallaan. Marka guri walba irid buu leeyahay masaajidka uu ka soo galo, haddana xagga uga sii bixi karo. Ayib, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: wajihuu hadihi albuyuuta can ilmasjid, guryahan masaajidka ka jeediya, iridaha laga xidho, nin walbana masaajidka ka sii jeedi iridda gurigaaga. Uma dakhala nabiyu sal lay slam walam yasnac ilqawmu shayan rajaa'a an yanzila fiihim ruksatun. Amarkii nebigu uu bixiyey lama qaadanin, nin walba gurigiis sidii buu isaga daayay, iriddiina masaajid ku soo jeedaa.
Waxay rajo ka qabaan markay saas samaynayaan, waxay leeyihiin amaa waxyi soo degaayo arrintan la bedelaayo sidii nii hore laydiin daaya, bal ha degdegina aanu yara kaadin. Fakharaja ilayhim, nabigaa ku soo baxay, markaasaa wuxuu yidhi: wajihuu haadihi albuyuuta cani ilmasjid, war masaajidka ka jeediya guryaha, fa innii laa uxilu almasjida lixaa'idin walaa junub. Saasuu xadiis ku yimi. Haweeney caado qabta iyo nin janaabo qaba masaajidkan uma xalaalaynayo, uma banaynaye, guryihiina ka jeediya masaajidka. Xadiidka saasuu ahaa, laakiin xadiidku waa daciif. Xadiidkani xadiid sugan maaha, sanadkiisu waa daciif. Waxaa ku jirta haweeney la yidhaahdo, sanadkiisa waxaa ku jirta haweeney la yidhaahdo Jasrata binti Dajaajata Alcaamiriya. Gabadhaasaa ku jirta. Gabadhaasi alimaam Albukhaari wuxuu yidhi cinda Jasrata cajaa'ib buu yidhi, cinda Jasrata cajaa'ib, Jasra agteeda waxaa laga helaa buu yidhi waxyaalo lala yaabo. Bimacnaa waxa weeyaan waxaan lala warinin oon cid kale agtiisa laga helino oo axaadiis jirta aan ahayn baa Jasra agtaa lagu lehay. Waa nooc daciifin ah. Bukhaari hadduu daciifiyey, tawsiiqinta Cijli iyo Ibni Xibbaan ay tawsiiqiyeen gabadhaasi wax ka soo qaad male, lianna Cijli iyo Ibni Xibbaan labadaba waxay caan ku yihiin tasaahul fii tawsiiqi almajaahiil. Bukhaari baa tadciifiyey, waa daciifad wey. Saas daraaddeed ba alimaam Alkhaaabi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi culimmada xadiidku xadiidkan way daciifiyeen. Ragga daciifiye waxaa ka mid ah alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Ibnu Mundir min asxaabi alwujuh fi lmadhab ashaafici, Ibnu Xazmi, alimaam Albayhaqi, Cabdilxaq Alishbiili, Buusiri iyo Sheikh Alalbani. Dhammaanba xadiiska waa daciifiye. Inuu daciif yahayna xadiidka waxaa xoojinaya waxaa ka mid ah axaadiista uu nebigu yidhi sal lay waslam iridaha ha laga xidho masaajidka ee saxiixaynkii keyrkood ku taallaayay, ilaa khawqatu Abi Bakrin mooyaane, ilaa khawqatu Abi Bakrin. Xadiiskaasi kuma darin siyaadadan ah fainii laa uxilu lilmasjidi lixaa'idin, fainii laa uxilu lmasjida lixaa'idin aw junub, siyaadadaa kuma jirto. Saas daraaddeed waa siyaada daciifa jiddan, shuduudna waa ku jiraayo, yani xadiista saxiixa way khilaafsantahay, sanadkeeduna waa daciif, culimadaas xadiidkuna waa daciifiya. Ayib, xadiidku daciifba ha ahaadee, laakiin waa la deliishaday. Waxaa deliishaday jumhuur ahlilcilmi, culimada badankood madaahibta baa deliishaday, oo waxay u deliishadeen junubka iyo haweeneyda caadada qabta inayna u bannaanayn inay masaajidka fadhiistaan oy ku nagaadaan. Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, saddexdaa madhaboodba saasay mareen. Laakiin waxaa looga jawaabay xadiisku ma sugna, xadiisaan sugnaynna daliil ma noqon karo, bal daliil kale keena layidhi. Qur-aankay aadeeno, markaase waxay keeneen aayadda ku jirta fii suurati Nisa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun walaa junuban ila caabirii sabiil bay dheh. Caabirii sabiil, laa taqrabu asalaata ay mawaadica asalaad bay yidhahdeen. Salaadda meelaha lagu tukadaa laga wadaa, salaaddii ma aha bay dheh. Ilaa caabirii sabiilna waxa weeye inaad badgudbaysaan oo masaajidka dhex maraysaan mooye. Tafsiirkaasay mareen, waana tafsiir laga xoog badan yahay. Aayadda tafsiirkeeda waxaa xoog badan tafsiirka ka sugan Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu, oo ilaa caabirii sabiil laga wado dadka musaafiriintae socotada oo markay biyo waayaan tayamumaya mooye. Tafsiirka aayadda saasuu xoog badan yahay. Marka tafsiirkaasna laydinkuma waafaqin baa layidhi, xadiiskiina waa idinka daciifay, see la yeeli way marka. Ayib, Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullahi wuxuu u deliishaday masalada inayna dadka janaabada qaba masaajid geli karin iyo dumarka caadada qabaay xadiidkii Ummu Catiyaad garanaysaan ee ciidda ku saabsana, wayactazilna almusallaa, dumarkii caadada qabay soo garanaysaan, wayactazilna almusallaa, meesha lagu tukanayana way ka fogaanayaan. Waxaa lagaga jawaabay wayactazilna asalaad baa waxay tahay alfaadda xadiidka intiisa badan, lafdiga xadiidka intiisa badan uu ku yimid. Almusallaa meesha waxaa laga wadaa bimacna asalaa, ee meesha lagu tukada lagama wado. Inaan meesha lagu tukada laga wadinna waxaa ku tusaya culimmadu waxay isla ogol yihiin meesha musallaha ciidda inay junubkuna tegi karo, fadhiisan karo, dumarka caadada qaban ay fadhiisan karaan. Marka almusalla ma aha meesha lagu tukada maaho markaa masaajid looga qiyaas qaato, ee almusalla asalaa baa laga wadaa, waana lafdiga xadiisku u badan yahay inuu ku yimid wy macna saas macna. Taana jawaabtaasay leedahay. Ayib, Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay madhabka xoogga badani waxa weeye waa madhabka Ibnu Xazmi iyo keyrka ay ku tageenoo inayna wax diidaya uusan jirin inuu ruuxa janaabada qaba masaajidka uu geli karo, haweenayda caadada qabtana ay masaajidka geli karto. Wax maanic ma jiro. Masaajidka dadkao dhan baa loogu yeedhay, junubka inaad u diiddo daliil baad u baahantahay, daliil ka hor istaagay keen. Haweenta caadada qabtaa way joogi jireene waxa uu diiday adigu daliilkan. Axaadiistan oo dhan oo daciif ku soo aroortay mancinaysa. Bal alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah iyo keyrka waxay u deliishadeenba masalada haweenaydii masaajidka ka shaqayn jirtay, xadiiska Saxiix Albukhaari soo garanaysaan, ee masaajidka haddana seexan jirtay. Waxay leeyihiin dumarku caadatan inay caado ku dhacdo bay u badan yihiin, haweenaydanna guri kaleba male, masaajidkaa guri u ahaan jira. Dabcan marka waxay u badan tahay iyadoo caado qabta inay masaajidka joogi jirtay, soo saas ma. Waxaad basoo dhan markaa isku soo ururiso, daliil la'aan baa daliil ah. Warku waa intaas, daliil la'aan baa daliil ah. Haddii daliil la waayo wax dadka lagu manciyo lama hayo. Masaladu waa saasoo xagga adilada marka la aado. Amaa madaahibta marka la aado, jumhuurulculamaa baa qaba inayna masaajidka geli karin xaa'idada iyo junubku. Waxay deliishadeenna waa axaadiista daciifkeena aragna wey macna. Ninkii jumhuurulculamaa ijmac u haystana dee isaga way kaas. Weliba waxyaalaha ay ku sii xoojiyeen waxaa ka mid ah ruuxa jidhkiisa oo nijaasa ku taallo, nijaasadiina aynan masaajidka u gudbaynin, masaajidka ma soo geli karaa? Nijaasada xukmiga isagaba dhaaf, nijaasada cayniga jidhkaagoo wada nijaasaysan laakiin nijaasadii ayna masaajidka gaadhaynin, ma geli kartaa masaajidka? Waa geli kartaa bilitifaaq. Ayib, nijaasadii cayniga ahayd haddaad ogolaateen, tii xukmiga ahayd maxaa ku diidan baa le? Waa mid labaade, mu'minku janaabada kuma nijaasoobo. Xadiiska Abu Hureyra kutusayo isagoo janaabo qaba nebigu intuu salaamay waa kii ka dhuuman jiray, soo garamaysaan? Ee mar dham intuu soo qabaysa nebiga u imaan jiray war Abu Hureyra xageed aad xageed iiga dhuumatay? Wuxuu rasuul ilahi waan janaabo qabay oo waxaan diidanaa inaan kula joogo anoo janaabo qaba. Nebigu wuxu uri sal ly sl ina almu'mina laa yanjus. Haddaad janaabo qabtay macnaheedu maa inaad nijaasato, ma aha inaad nijaasata nebigu uri sal lay slam. Masaladu marka waa masalo noocaasoo istidlaalaalkaasay leedahay, culimaduna saasay isugu khilaafsan yihin. Saasaana xoog badanoo wixii haddaan daliil loo haynin dadka in laga manciyo maaha. Wa canha radi allahu canha qaalad waxay tihi, canha Caaisha waxaa laga warin radia allahu canha qaalad inay tihi, kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo wa rasuululahi sal lay slam iyo rasuulku min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka qabaysan jirnay. Waxyaalaha sii xoojinay ku xoojiyeen waxaa ka mid a kaafirkii oo janaabo qabo haddii masaajidka lagu xidhay. Soo xadiidkii Sumaama maynan soo maray, kaafir janaabo qabo wasakhaysan oo caqiidadiisuna ay nijaasato, isaguna nijaaso ah oo janaabana qaba, haddii masaajidka lagu xidhay maxaa muslim loogu diiday? Nabi Maxamed baaba ku xidhay, soo mahay? Xadiiskaas xadiis jira mahay, xadiiskii saxiixaynka weeyaan soo marnay macna. Ayib, waxaa ka mid ah nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa markay dhaawacmaan masaajidka isbitaal u ahaan jiray. Xadiiskii soo garan maysaan, Sacd ibnu Mucaad, me Sacd ibnu Mucaad ha dhaawaciisa soo garan maysaan, masaajidka khaymo looga dhisay meeshuu bari jiray. Kullu daalika iyadoo intaasoo dhan ay jirtaan haddana nebiga waxaan laga haynin xaraf sugan oo sanad saxiixa ku sugan oo dhahaya junubku yuusan masaajidka gelin. Marka masaladu soo ma cadda markaas saas macana. Wa canha radi allahu canha qaalad waxay tihi, kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo warasuululahi sal lay waslam min inaa'in waaxidin, hal weel baanu ka qabaysan jirnay, hal weel xaggii baanu ka qabaysan jirno, hal weeloo biyo ku jiraan baanu labadanaduba wada isticmaalayna. Takhtalifu xaalal iskhilaafayso eydiinaa gacmahanagu ay iskhilaafayaan fiihi weelka dhexdiisa min aljanaabati janaabo darteed baana ka qabaysan jirnay. Takhtalifudu waa isdabamaridda, waa gacmahanaga isu dabamarayo, marna isagaa qaadanaya marna anaa u dabamaraya, markaasaan biyihii soo qaadanaya. Muttafaqun caleyhi, xadiidkaasi Bukhari Muslim baa soo saaray. Wazaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan wuxuu siyaadiyey wataltaqii, gacmahanagu marna way ku kulmayaan weelka dhexdiisa, marna way isdaba marayaan, marna waxay isugu tegayaan weelka dhexdiisa. Ayib, ziyaadada Abu Cawaana sidoo kale soo saaray biisnaadin qawiyin, sanadkeedu waa xoog badan yahay. Fii saxiixi Muslim sidoo kale waxaa ku sugan min xadiisi Caaisha inay tidhi, kuntu akhtasilu ana wa rasulu lahi sal lay slam min inaa'in baynii wa baynahu waaxidin, aniga nebiga waxaan ka qabaysan jirnay hal weel oo na dhex yaalla.
Xataa aquula daclii daclii, ilaa aan idhaahdo nebiyu iidah, nebiyu iidah, hayga boobin biye. Yani waxa weyaan iyadoo qabaysanaysa isaguna qabaysanay bay wada hadlayaan macnaha. Qaalad waxay tidhi wahumaa junubaan, labadanood markaa waan janaabo qabnaa. Marka dacnii dacnii waxaa laga qaadan ruuxu isagoo qabaysanoo qaawan inuu hadli karo. Waana masale in badan la isweydiiyo waay, oo dad baa waxay u haystaanba haddayba qabaysan hayaan sidii iyagoo xaaje u fadhiyoo kale inay yihiinoo aynan hadli karinba. Oo xadiidkii Umuhaani soo garan maysaan, nebigu markuu Maka furtay qabaysanayay ay kor ka timid, nebigoo qabaysanaya sal lay waslam uu dhihi jiray waa tuma Umuhaani ay ku dhihi jirtay. Maraa markaa nebiga loo hayaa wuu qabaysanaya, isagoo qabaysanayo haddana hadlaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Taan soo marnay marka waxa weeyaan goortaad xaajada u fadhido ha hadlin, laakiin xaajadaada haddaad dhammaysato xataa adoo musqusha ku jira waad hadli karta, adoo qabaysanaya waad hadli karta, maanic ma jiro marka macna. Ayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideyn hal weel inay labada ruux ka qabaysan karaan, weelka laga qabaysanayana weel biyo ku jiraanoo afkiisu ballaadhan yahay oo biyihii kaasoo duldulay ay ku noqonayaan inuu noqon karo. Biyaha kaasoo duldulay weelka dib ugu noqonaya mana nijaasaynayaan, mustacmalna ka dhigi maayaan, waa la isticmaali. Saas macna. Haddaad kor iskaga furto ama aad weel af dhuuban qaadato waa meesheeda, laakiin kaas ballaadhanna waad ku qabaysan kartaa. Nabigii Caaisha radiallahu canha baa ku qabaysan jiray, saas macna. Aba ka qabaysanaynin qabays caadi uu iska yahay. Waxaa laga hadlaya qabayska cibaadada, laakiin qabaysadan iska caadiga xor wey ruux. Ayib, وcanha radi allahu canha wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi ina taxta kulli shacra, tin kasta hoosteeda janaabatan janaaba ahaatay. Ina taxta kulli shacratin, tin kasta hoosteeda waxaa ahaatay janaabatan janaaba ahaatay. Tin kasta salkeedu janaabu qabaa. Ee faqsiluu dhaqa ashacra, tinta dhaqa, wanquu daahiriyo dahira albashara jidhkana, haragga iyo jidhkana nadiifiyo dahiriya, timahana dhaqa. Rawaha waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuuda baa wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi, wa dacafaahu wayna daciifiyeen labadooduba. Abu Daawuud iyo Tirmidi labadooduba xadiidka way daciifiyeen. Ibn Maaja iyo Bayhaqi baa sidoo kale soo saaray. Ayib, waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday can Caaishata xaaluu ka warinayo radi allahu canha naxwuhu xadiidkaa mid la mida. Axmed wuxuu soo saaray fii musnadihi dabcan xadiidkaasoo kale ah oo Caaisha laga warinayo. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka Axmed oo Caaisha ka warinaya waxaa ku sugan sanadkiisa raawin, raawi baa ku sugan majhuulun, raawin majhuulun, raawin majhuulun, raawi aan la aqoonin, raalli garan waaye ayaa ku sugan. Xadiidka hore ee Abu Hurayra wuxuu daciif la noqday sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaahdo Alxaaris ibnu Wajiih, cinda a'immati alxadiisna waa daciif ninkaas. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey ninkaas sababtiina ku daciifiyey alimaamu Shaafici, Abu Xaatim Alraazi, Bayhaqi, Cabdilxaq Alishbiili, Daara Qutni, alimaamu Nawawi. Waxay leeyihin xadiisku ma jiro, xadiis daciifa waay, waa kaa hore. Amaa kan dambe ee Caaisha ee Axmedu soo saaray ee kaa hore la midkaa isaguna waa daciif. Muxuu daciif leeyahay? Ciladiisa waxaa inoo sheegay xaafidka oho, xaafidkaa inoo sheego nin majhuula ku jira wey. Xadiidka Caaisha lafdigiisu waxa weeye, waxay tidhi ajmartu shacrii ijmaaran shadiidan, timahayga ayaan ururiyey oo aan isu geeyey, si adag baan u xidhay bay tii. Markaasaa rasulku wuxu uhi sal lay slam yaa Caaisha, amaa calimta ana calaa kulli shacratin janaaba? Caaisha miyaadan ogeyn tin kasta inay salkeeda janaaba ku jirto? Sanadkiisa waxaa ku jira nin majhuul ah. Majhuulka wuxuu ka wadaa xaafidku nin mubham ah, raawin lam yusama wey, ninaan magaciisaba la sheeginba ayaa ku jira macnaha. Xadiid kale u markhaati kacaya oo shaahid u ah oo xadiidu Caliyin ah, man taraka mawdica shacratin min janaaba lam yaksilha fucila bihi kada wa kada min annaar. Hal tin meesheed oo janaaba ah ruuxan dhaqinoo ka taga, maalinta qiyaamada waxaa lagu samaynayaa sidaa iyo sidaa oo naar ah. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Daarimi baa soo saaray, isagana waa daciif. A'immadu waxay rajaxeen inuu mawquuf calaa Caliyin yahay, sanadkiisuna waa daciif.
Kulli axaadiistaas o dhan waa daciif. Marka waxaa dacfiga la mid oo isagana aan sugnayn xadiisi Abi Ayuub cinda Ibni Maajah oo isaguna macnahaasoo kale faa'idaynaya. Kulli axaadiistaado isu wada geeye, kulligeed waa wada daciif, mid ka kici maayo, mid tabar loo kacayo kuma jiro. Laakiin xukumka axaadiistani faa'iidaynayso oo ah in timaha salkooda biyaha la gaadhsiiyo, xukumka waan soo marnay, axaadiis kale ku sugay. Somayna soo marnay xadiidkii Caaisha dib inoogu celiya iyo xadiidkii macnaha wax Maymuuna iyo sooma ahayn, fayudkhilu asaabicahu fii usuuli shacr, somayna soo marin. Marka xukumku in timaha salkooda biyaha la gaadhsiiyo xukumka axaadiis kale ku sugan yahay saxiixa, laakiin xadiiskan lafdigan iyo wixii macnihiisaas ku yimid o dhan wada daciif, ma sugna iyaga. Ayib, baabu tayamumi, gabagabaysigii buu baabu yahay. Gabagabaysigii ayuu baabu yahay. Qabayskii intaasaan kaga soo baxnay. Qabayska warka murtidiisa wuxuu ku eliyey waxyaabaha kale o dhan waa sida fiican, laakiin laba rukni baa laga maarmaana markaad qabaysanayso, oo iyaga haddaad ka tagto uu qabayskaagu waxba ka jirin. Mid weeyaan horta niyada, inaad qabays waajib ah qabaysanayso niyadeeda waa inaad la timaado. Taa xadiiskeeda xaggan kusoo mar, inama alacmaalu biniyaad wey. Rukniga labaadna waxa weye inaad jidhka biyaha wada gaadhsiiso. Labadaa qodobuu qabsa adiga. Si ka sii fiican iyo faahfaahin haddaad rabtana waa intaan soo sheegnay qabayska waa kaa. Ayib, baabu tayamumi.
Qabayska caadiga markaa qabaysto, weysada dambe markaa weyse qaadanayso kale ama salaada weyse qaadanayso, laazim miyaa mise waa iska sunno?
Qabayska caadiga marka la qabaysanayo ee aan waajibka ahayn in gadaashiisa laga weysaysto. Waxaan u malaynaya wuxuu soo gelayaa xadiidka Caaishan hadda soo marnay, Nebi Maxamed ma weysaysan jirin qabayska kadib, leanna cumuumkiisa ma kala qaadin, sunna midka iska bannaan, midka waajibka ah. Sidaas daraaddeed waxaa fiican inaad haddaad qabaysanayso aad weysada hormariso. Ayib, su-aalaha haddaad wadaan darsigu socon maayo, ama darsiga doorta ama su-aalaha doorta. Baabu tayamumi, gabagabaysigii buu baabu yahay. Tayamumku waa rukso shareecadu bixisayoo waa axkaamta shareecadu ay u jidaysay lirafci alxaraj, ummadda nebiga in cidhiidhiga laga saaro. Waata Ilahi subxana wa tacala markuu ka soo sheekay qabayska soo sheegay, weysada soo sheegay, gabagabaysiga soo sheegay, waa ka yidhi maa yuriidu allahu liyajcala calaykum fi ddiini min xaraj, maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahirakum. Marka xaraj, lirafci alxaraj baa loo jiday, waana taysiirka shareecaday ka mid tahay. Tayamumku wuxuu bedel ka noqdaa qabayskana bedel buu ka noqdaa, weysadana bedel buu ka noqdaa. Ruuxu markuu janaabo qabo ama haweenaydu xayd qabto oo qabays ay u baahato, biyo weydo ama isticmaalkii biyuhuba uu tacaduro suuroobi waayo, markaas waxaa bedel ka noqonaya qabayska gabagabaysi. Markuu weyse u baahan yahay oo biyo waayo, ama biyuhu heli karaa laakiin way tacadureen, way adkaad, way suuroobi waayeen, markaas waxa weyaan iyadana weysadii waxaa bedel ka noqonaya gabagabaysiga. Saas macna. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu ana nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi uctiitu waxaa laysiiyey khamsan, shan shay, khamsa khisaalin, shantaasoo lam yucdahunna aan la siinin axadun axad oo qablii aniga hortay ah, nebi iga horreeyey iyo axad iga horreeyey aan la siinin. Ta koobaadi waxa weye nusirtu waa la ii hiiliyey, birucbi baa la iigu hiiliyey, argagax iyo cabsi cadowgaygu iga argagaxo iga cabsado, masiirata shahrin, bil meel loo socdo, bil meel loo socdo markuu ii jiro cadowgaygu inuu iga cabsado iga argagaxo, taa waa la iigu hiiliyey, cid hortay iga horraysayna lama siinin bu nabig sal lay slam. Yani gaaladu say uga baqi jireen nabiga sal lay slam. Wa jucilat waa la yeelay lii aniga alardu dhulkii waxaa la iiga yeelay masjidan, meel lagu sujuudo, mawdica sujuudin waay, meel lagu tukado, iyo wa tahuuran, mid lagu dahaaro qaato ama wax daahirisa. Fa ayumaa rajulin nin kasta oo adrakatu ay soo haleesho asalaatu salaaddii ay haleesho wakhtigeedii ku yimaado, falyusalli ha tukado, meel alla meeshu joogaba ha ku tukado. Macnaa waxaa laga wadaa ummadihii hore meelaha cibaadada loogu talagalay inay cibaadada la tagaan mooye meel walba kumayna tukan karin. Haddana waaba saas, Hadda soo qoladan kristiyaanka nasaarada soo kuma dhex noolin. Weligaa miyaad aragtay nin nasaaro ama ku dhex tukanahaya baabuur ama jid ku tukanahaya? Weligaa maar waa inay kaniisadda wanaadaan sooma, ama ha qalqaliin ama durbaan ha garaaceene, laakiin meelaan kaniisad ahayn aadi mahayaan sooma. Annaga laakiin waddada dhinaceedaan masallaha iska dhiganen, meel alla meeshay kugu qabataad ku tukan, saas way macana. Marka waa khasaa'ista ummaddan ayay ka mid tahay macnaha. Ayib, faayuma rajulin adrakathu salaatu falyusalli, ha tukaduu nabigu sal lay slam. Wadakara alxadiida, xadiidkii buuna sheegay Jaabir. Wadakara alxadiidadaas intii kaluu kaga soo gaabsaday xadiidka, intiisii kale anaa iska soo gaabsaday, laakiin daawo xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray iyo Axmed Inasaa'i iyo keyrkoodba. Takmiladiisuna waxa weeyaan hadda laba arrimood buu inoo sheegay shantiye, kuwa kale waxa weeyaan yani ambiyada nebi kasta qowmkiisaa loo diri jiray. Anigana waxaa la ii diray ilaa kulli axmar wa aswad, mid madow iyo mid casba, bini aadan o dhan baa la ii diray macnaa dadkao dhan. Ta kalena waxa weeyaan ee sad afraad, wa uxillat liya alghanaa'im, haniimooyinkaa la ii xalaalay, xoolaha gaalada aan ka qabsado, dadkii igu horreeyeyna looma xalaalayn. Wa fii xadiidi Xudayfata waxaa ku sugan Xudayfe xadiidkiisa radi allahu canhu oo cinda Muslimin, Muslim agtiisa ahaaday, wa jucilat waa la yeelay turbatuhaa, arlada caradeeda ayaa lanaa annaga waxaa nalooga yeelay tahuuran, mid wax daahirisa ama lagu dahaaro qaato. Goormaa nalooga yeelay? Idaa goortii lam najid aanaan helin almaaa biyihi haddaanaan helin waay. Ayib, wa can Caliyin waxaa laga warinaya, Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, cinda Axmed, Axmed agtiisa xaal uu ahaaday, Cali waxaa laga warinaya, wa jucila waa la yeelay atturaabu caradii ayaa lii aniga waxaa la iiga yeelay tahuuran, mid wax daahirisa ama lagu dahaaro qaato. Axmed iyo Bayhaqi baa soo saaray ee Ajuri fi shariica, sanadkiisana dacfi baa ku jira iyo idiraab, sida Sheekh Albani caleyh raxmatullah irwaaga uu ku leeyahy. Waa kaa Cali wey, xadiidka Cali cinda Axmed baa sanadkiisa dacfi ku jira. Ayib, laakiin waxaa lagaga kaaftoonya kaaga filanba riwaayada Muslim sooma, wa jucila turbatuha lana tahuura, taasaa kaaga filan. Xadiidkan waxay tilmaamaysaa mashruuciyatu tayamum cinda faqdi ilmaa, markii biyo la waayo ama ay tacaduraan inay mashruuc tahay oo ummadda loo jideeyey inay beddelkii biyaha ay carro isticmaali karaanoo gabagabaysan karayaan. Ayib, sababta keenta gabagabaysiga ama gabagabaysigu wuxuu bannaanaadaa ama biyihii baabaad weydayba, waa midda aayaddu tilmaanto, fain lam tajiduu maaan fatayamamuu layidhi, biyaba weydayba. Ama ma ahe biyihii waad heli kartaa, laakiin inaad isticmaasho kuma suuroobayso, ama waad ka baqaysaa, qabow baad uga baqaysaa, cudur iyo xanuun baad uga baqaysaa, ama biyihii waa yaallaane waaba laguu diidayba, cartaabaa lagu yidhi meeshana yaallaan. Marka tacadar, cinda tacadur alisticmaal waa biyihii iyagoon jirinoo kale markaa la mid yahay. Haddii qabow kuu diido waxaad ku kululaysata aad weydana, ayadana tacadarat, sida xadiidkii Camr bnu Caas fii sunan Abi Daawuud, Bukhaarina tacliiqa ku keenay uu kutusahay, saas way macnaha. Ayib, xadiidkan marka wuxuu faa'iideynayaa axkaam badan baa laga faa'iidaysan, laakiin waxaynu kaga gaabsanaynaa uun abwaabtan aan ku jirnay tayamumka wixii inaga khuseeya. Xadiidka daahirkiisa lafdiga hore ee Jaabir waxaa laga faa'iidaysan dhulka oo dhan in lagu tayamumi karo korkiisa. See looga faaidaysanaya? Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, meel kastoo lagu tukan karo inay dahaaro noqon karto, lagu dahaaro qaadan karo yaa laga qaada. Dhagax korkii ha noqoto, muxuu ahaaye geed korkii ha noqoto, dhul korkii ha noqoto, carro ha lahaado yuusan lahaanin, ilan dhul bay cabirtay sooma xadiiskaas. Riwaayada hore Jaabir muttafaqa dhul bay cabirtay. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, maxaa lagu gebagabaysan karaayoo lagu tayamumi karaa? Mid way isla ogol yihiin, waa ijmaac, sida ay Ibnulmundir iyo Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Rushdi ay soo guurinayaan. Waxa lagu gebagabaysanaya hadduu yahay caro busleh oo wax kaa soo raacahayaan inuu ku asaxayo tayamumku waa laysla ogolyahay, khilaaf kama joogo intaas. Waxaa laysla diidan yaho khilaaf ka jiraa marka intaa markii laysla meel dhigay, waxaa laysla diiday oo laysla ogolaan layahay Wixii aan caro ahayn oo dhulka korkiisa yaalla ma lagu gebagabaysan karaa mise laguma gebagabaysan karayo? Halkaasaa lagu kala tegey. Madhabka xoogga badani waxa weeye waa madhabka xanafiyada iyo maalikiyada oo dhahaya wax kastoo dhulka korkiisa yaalla waa lagu gebagabaysan karaa. Halkaasaa xoog badan. Carrana khaas kuma aha, inay wax ku soo raacaanna laazim ah. Shaygu carro dhulka korkiisa dhulka ha ka mid ahaado, sidaas ayaa xoog badan. Dabcan xanafiyada iyo waxaan leeyahay shaaficiyada iyo xanaabilada iyaga carray sharteeya oo u tegi doonaa waxay daliishadeen, laakiin madhabkaa ka hor xoog badan. Sababta keentay inay masaladu culimadu isku khilaafaanna waxa weeye aayadda qur'aanka Allah wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan tayiba. Saciid maxaa la yidhahdaa baa la isweydiiyey marka. Luqadii qur'aanku ku soo degay carabiga ahayd saciid maxaa loo yaqaana? Carabi maxay saciid u aqoon jirta? Culimada luqadda intooda badani luqadda carabiga ku takhasustay ee looga dambeeyo badankood waxay qabaan saciidka waxaa la yidhaahdaa kullu maa calaa wajhi alardi baa la dhahaa. Wax kastoo dhulka korkiisa yaalla saciid baa la dhahaa bay qabaan culimada luqadda badankood. Qur'aankana marka la fasirayo kelimadiisa haddaan markaa loo haynin ama aayad qur'aanoo fasirtay ama xadiid fasiray, waxaa loo noqonayaa luqadii carabigaa dib loogu noqonaya ee qur-aanku soo degay. Marka saciidku hadduu noqdo wax walba dhulka korkiisa yaalla, bimacnaa aayaddu waxay leedahay fatayamamuu saciidan ayiban, waxa dhulka korkiisa yaalla ku tayamuma. Saas xadiid noqonaysa aayaddu noqonaysa macnaha. Inay sidaas tahayna waxaa laga fahmaya qur-aanka laftiisa wuxuu u isticmaalay kelimada saciid, wuxuu u isticmaalay dhulka korkiisa oon carro lahayn. Oo masalan kama soo qaad aayadda kale qur-aanka alla waxa wuxuu yidhi fatusbixa saciidan zalaqa, beertaadu waxay noqon doontaa mid saciid ah, dhul lagu simbirrixdo, carra ma taalla markaa sooma. Ayib, saciid baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo laga qaadan aayadda kale odhanaysa saciidan juruzan. Jurus maxaa la yidhahda? Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Katiir, juruska waxaa la yidhahdaa laa yumbitu walaa yuntafacu bih, waxba ma soo saaro. Meelaan waxba soo saarin waa meelaan carro lahayn, sooma. Marka kelimatu yani saciid wixii dhulka korkiisa yaallaa la yidhaahdaa, luqawiyiintuna saasay marayaan, daahirka qur-aankana saasaa laga faaidsanaya. Ayib, mar hadday saa noqotay waxa dhulka korkiisa yaalla waa lagu tayamumi karaa. Marka waxaa xoojiyey xadiidka Jaabir lafdigiisoo odhanaya wa jucilat liya alardu masjidan wa tuhuuran, arladii lama kala qaadin, carrana shardi lagama dhigin. Ayib, waa qaabka loo daliishanaya macnaha. Su-aal baa marka imaanaysa, xadiidkan Xudayfa, lafdigan Xudayfa ee wa jucilat turbatuhaa lanaa tahuura, soo carro muuna sheegin. Waxaa deliishaday shaaficiyada iyo xanaabilada oo waxay leeyihiin xadiidkaa hore ee Jaabir waa caam, kanna waa mukhasis, sooma. Sidaasay waxaa la qaadan bay leeyihiin khaaska, caamkana waa laga tegayaa. Laakiin warkaasi war laga daba tega weeyaanoo xadiidku caam iyo khaas ma ahee, waa mas'ale kaloo usuuliya, qaacido kaloo usuuliya hoos tegayaayo, waa dikru bacdi afraadi alcaam baa la yidhahda. Caamka afraaddiisa qaar ka midoo la sheegay wey, ee takhsiis iyo taqyiid maba ahba. Masalada haddaan waxay sii jilcino, xadiidka Jaabir bin Cabdillaah ee baabka uu ku bilaabay mantuuqiisa wuxuu kugu tusayaa dhulka oo dhan inuu tahuur yahay, soo saas ma. Xadiidkan Xudayfana wuxuu ku tusayaa inay carradu tahuur tahay. Daahirkoodu marka mantuuqoodu waa iswaafaqsan yahayo, xadiidkan Xudayfana carrada basuu xukumay, xadiidka Jaabirna wuxuu xukumay dhulkii oo dhan, labadabana waxay ka dhigeen tuhuur bay ka dhigeen. Xadiidka labada xadiid manduuqoodu marka waa iswaafaqsan yahay. Waxaa iskhilaafaya marka xadiidka Xudayfa ee turaabta sheegay mafhuumkiisa iyo xadiidka Jaabir mantuuqiisa iyo cumuumkiisa iskhilaafaya. Haddii cumuum iyo waxaan u jeedaa mafhuum iyo mantuuq hadday iska hor yimaadaanna kee la qaata? Ya almantuuqu arjax waalmafhuumu huna daciif. Mafhuumku markaa waa daciifaya lianna mantuuqa ka xoog badan. Cumuumkana afraaddiisa wuxuu kugu tusaa waa mantuuq buu kugu tusaa.
Sidaas daraaddeed alardi haddii la cabiray, ardi haddii la cabiray dhulka afraaddiisoo dhan, xadiidku Jaabir wuxuu kugu tusayaa bimantuuqihi. Xadiidkan Xudayfe turaabtuu cabiray, wixii turaab ka gedisan waxaa laga fahmayaa inaan lagu tayamumi karin. Mafhuumkaasi mantuuqa xadiidka Jaabir baa ka hor yimid, saas daraaddeed waa mafhuum daciif. Jawaab waa taasaa laga bixin karaa. Jawaabta labaadi waxa weeye, waa tii horan sheegnayoo maba aha cumuum iyo khusuus iyo taqyiid iyo itlaaq midna ma ahee, waa dikru bacdi afraadi alcaam. Dikru bacdi afraadi alcaam maxaa la yidhahda? Waxaa la yidhahdaa marka hore inta xukumka si caama loo sheego, haddana afraaddii xukumkaa gashay qaar ka mida in la soo saaro oo isla xukumkii la siiyo. Miaal tawdiixiya aan wax yar bixino. Mithaalka tawdiixiga wuxuu noqon karaa, waxaa tidhi masalan akrimi alabata, ardada karaame, ardada karaame. Markaas haddana waxaa tidhi akrim zaydan, Zayd karaame. Zayd ardadii buu ka tirsan yahay. Macnaha hadalkaa dambe waxaad ka fahantay Zayd uun ku khaas yeel karaamaynta, kuwii hore dalabadaee hadalkii hore ku jirayna karaamaynta ka saar. Miyaad ka fahantay? Maxaad ka fahantay? Ardadana karaamee, Zaydna si gooniya mudnaan u sii. Soo saas maa? Taasoo kale un marka dhulka ku tayamuma, caradana ku tayamuma, waa afraaddii caamkaoo mid ka mida gooni loo sheega weeye. Takhsiis iyo taqyiid midna ma keeno. Qaacidada wuxuu si cajab badan ugu daliishaday ninka la yidhahdo Ibnu Mundir caleyh raxmatullah, aayaddii qur-aanka ay ku jirtay fii suurati Albaqara, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa, salaadaha xifdiyaa la yidhi. Markaas haddana waxaa la yidhi salaada u dhaxaysa xifdiya. Macnaheedu marka waxa weeye tan dambe uun xifdiya oo kuwii kale ka taga miyaa laga wadaa? Ya mise waxaa laga wadaa salaadahoo dhan xifdiya, tan dambana mudnaan gooniya siiyo, iyada si gooniya u xifdiya? Soo saas maa? Ibnu Mundir aayaddaas u daliishay, waana sida sawaabkaa wey. Marka meeshani ma aha takhsiis, ma aha siday Shaaficiyada iyo Xanaabiladu mareen meehe, waa dikru bacdi afraadi alcaam, afraaddii caamka gelayey qaar ka mida inta la soo saaro isla xukumkii caamka in la siiyo, taas weeyaan. Saas daraaddeed baa waxaa raajixa carrada keliyeeta laguma tayamumi karee, wax kastoo dhulka korkiisa yaalla waa lagu tayamumi karaa. Derbi baad ku tayamumi kartaa, dhagax baad ku tayamumi kartaa, caraad ku tayamumi kartaa. Laakiin haddaad khuruujan min alkhilaaf, haddiiba carrada laysla ogolay, carra haddaad heli karto iyada ha ka tegi, sidaad khilaafka uga baxdaba. Laakiin hadday noqoto masaladu daliil iyo yani maxaa xoog badan, sida xooga badan waxa wey waxa dhulka korkiisa yaalla o dhan baa lagu tayamumi karaya. Macna waxyaalaha sii daciifiyeyna waxaa ka mid a bay leeyihin, waxyaalaha sii daciifiyey ra'yigaas ama madhabka waxaa ka mid ah, culimada usuuliyiintu waxay leeyihiin mafhuumka kelimatu turaab waa mafhuumu laqab, mafhuumu laqabna cinda jumhuuri usuuliyiin waa daciif. Halkaana waa laga soo galay, halkaana rag baa ka dacniyeyoo istidlaalka ka soo galay. Warka murtida soo ururiya, inaad dalabatulcilmi tiin ahaan baan macnaha waxa weye hadda tafaasiila usuul fiqi istidlaalka u galay, laakiin waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkoodba ay u dhegtaagayaan, ku rafaadsan yihin. Warka murtidiisa ka qabso, adiga murtida ka qabso. Wax kastoo dhulka korkiisa yaalla in lagu tayamumi karaa xoog badan, caro keliya oo ku soo raacaysa in lagu tayamumi karana Shaaficiyadii Xanaabilada qaba waase laga xoog badan yahay. Sidaasuu intaa ka qabsa adiga. Ayb, wa fii xadiidi Xudayfata radi allahu canhu cinda Muslim, wajucilat waa la yeelay turbatuhaa, dhulka caradiisa, lana annaga waxaana looga yeelay tahuuran, mid wax daahiriya. Waa goormo? Idaa lam najid ilmaaa, haddaanaan biyo helin. Wa can Caliyin cinda Axmed, wajucila turaabu lii tahuuran. Kaa dambe waa daciif. Hada bilahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wsaxbi wslm.